Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Star FM Suudiya Muqdisho. Kusoo dhawaada warka duhur.
Shirka iskaashiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si wada jira u saxeexay heshiis lagu dhisay qaar ka mid a wadooyinka dalka.
Banaanbax lagu taageerayo guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ka dhacay Gaalkacyo iyo ciidamo taageersan Xaaf oo is-hortaagay.
Madaxweynaha Kenya oo sheegay in ay diyaariyeen farsamooyin cusub oo ay kaga hortegayaan dagaalyahanada Al-Shabaab weerarada ay ka fuliyaan dalkaasi.
Faahfaahina kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Askar ka tirsanaa ciidamada Uganda oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyo cudur aan la garanaynin oo ka dilaacay dalka Shiinaha.
PLka sida Arsenal iyo Sheffield United, Man City iyo Crystal Palace, Newcastle United iyo Chelsea oo aanu markaa mid mid u falanqayn doonno haddii Eebba yidhaahdo. Jose Mourinho markii
Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warkeena duhur. Waa 18-ka bisha koowaad 2020-ka. Iminkana warkii oo fidsan.
Shirka iskaashiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wada jira u daafuray shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ajendaha looga hadlaya shirka ayaa waxa uu daaran yahay arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto arrimaha dib u eegista dastuurka, sharciga batroolka iyo doorashooyinka la filayo in ay dhacaan dhamadka sanadkan iyo bilowga sanada soo socota. Shirkan ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa qayb ka ah golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan waa uu mahadsan yahay. Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jira waxa ay u saxeexeen heshiis lagu dhisayo qaar ka mid a wadooyinka dalka. Fawsiyo Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Finish, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa si wadajir ah u wada saxiixday heshiis lagu dhisayo magaalooyinka dalka, kaas oo ku kacayo lacag dhan 112 milyan oo dollar. Heshiiska ay wada saxiixdeen wasiirka maaliyadda dalka, wasiirka howlaha guud iyo duqa Muqdisho ayaa lagu dhisi doonaa magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe, iyadoo qayb ka mid ahna lagu dhisi doono Muqdisho oo ku kacayso lacag dhan 28 milyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxaad ka bixiyey heshiiskan iyo qaabka dhisme ee magaalooyinka dalka, waxaana uu sheegay in muhiim ay u tahay dhismaha wadooyinka burbursan ee Muqdisho. Sidoo kale duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa isla dhankiisa sheegay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dalka Soomaaliyeed.
Inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. Waxaa xigi doonaa, sida wasiirku uu sheegay, horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hergelin doono. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeennu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sidaa hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah.
Ayaa lagu dhisi doonaa oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani laysaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergaleen. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalan, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlahena inaan ku guulaysano, soona saarno mustaqbalka dhow magaalooyin la tartami kara magaalooyinka caalamka.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashruucan kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka.
Aad ayay u mahadsan tahay Fuusiyo. Banaanbax lagu taageerayo guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kalena ah ciidamo taageersan Xaaf ayaa is-hor istaagay banaanbaxaasi. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya Maxmed Cabdiqaadir Silfar oo warkii la aqrinaya.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne fara badan. Banaanbaxan ayaa waxaa ka dhashay tacshiiraad kala duwan oo kaga timid ciidamo taabacsan madaxweynaha Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo xanibaad ku sameeyey dadka banaanbaxa dhigayay inay usoo baxaan wadooyinka magaalada Gaalkacyo. Inta aysan qabsoomin banaanbaxa ayaa la arkayay ciidamo fara badan oo daadsan wadooyinka magaalada Gaalkacyo, iyadoona intaasi kadib maamulka degmada Gaalkacyo iyo shacabka ku soo baxay ay warbaahinta kula hadleen xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyagoona si weyn u soo dhaweeyey madaxda cusub ee loo doortay guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Mudane Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah maamulada xaafadaha ee degmada Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhaweeyey guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyagoona u rajeeyey in xildhibaanada Galmudug ay soo xulaan madaxweyne samata bixin kara Galmudug. Waxa ay sheegeen in Galmudug ay u dhalatay maamul cusub, islamarkaasna aan loo baahnayn in mucaarado laga hortago.
Saakay waxay bulshada reer Gaalkacyo iskugu soo bannaan baxeen dowladda hoose degmada Gaalkacyo, taageerayaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee la doortay, ku muujinayaan taageeradooda iyo jacaylka dowladnimada ay qabaan. Waxaan hambalyo u diraynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo daadahinaysa hanaanka doorashada Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Gaalkacyo muddo ku soo jireen colaadii dhib kusoo jireen, nabad bay rabaan, dowladnimay rabaan, dowladnimaana deeqda. Waxaan leenahay hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladnimada Galmudug iyo mustaqbalka Galmudug, inaan garab istaagnaan diyaar u nahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka cusub ee la doortay baarlamaanka Galmudug hambalyo. Galmudug meeshii laga aasaasay ee laga bilaabay Gaalkacyo weeye.
Dowladdana waxaa xukuma shacabkaa xukuma. Shacabkii waa u jeediin reer Soomaali isha reer Galmudugay. Kaalkacyo waxay yani taageersan tahay dowladda Soomaaliyeed oo Galmudug oo noo dhalatay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaana guddoomiye soo dhowow, dadkan waa dadkaagii, waa deegaankii ku dhalato doorashada lagugu doorto oo isha ku dhalatay weeye.
Saaki waxay noo tahay subax farxadeed. Waxaan ku muujinaynaa meeshaan shucuurteenna aan u qabno yagaleelka Galmudug lagu yagaleelayahay caasimadda Dhuusamareeb. Waxay noo tahay annaga maalin weyn oo ah horosocod aan ummadda Galmudug u soo dhashay. Waxaan si gaar ahaan iyo si guudba u taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan najiitada ka soo baxda reer Galmudug waxa ay iskugu keeneen caasimadda Dhuusamareeb.
Saaka waxaan taageeraynaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub baan taageeraynaa, annagoo shacabkan badan oo xaafadaha ka soo bannaan baxay. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Sidaa u wada jeedaan, saaka waxaa iskugu soo baxnay taageeridda gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal. Haddaan nahay bahda shacabka ee gobolka Mudug, waan ku faraxsanaa. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhawow.
Waa tahay dhegeystayaal, cododkaasi waxa uu u dambeeyey warkii banaanbaxa lagu taageerayo guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada taageersan Xaaf oo is hor istaagay.
Dhanka kalena, degmada Afgooye wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qaraxa ayaa ahaa mid aada u xoogan oo dhabaqiisa laga maqlay xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona wararku ay sheegayaan in qaraxa lala egtay ciidamo canshuurta aruuriya oo ku sugnaa agagaarka boodboodka. Qaraxa ayaana waxaa ka dhashtay khasaaro, balse ma caddaha khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan oo ku aadan qaraxaasi.
Xarakada Al-Shabaab ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaal ay ciidamada Uganda ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawiya howlaha amniga ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo qaatay muddo saacad ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxauna ka dhacay deegaanka Mashaaley oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka kasoo baxaya Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay weerar ku qaadeen ciidamada, islamarkaasna ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada huwanta ah ee dalkaasi Uganda. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda iyo mid ka mid ah ciidamada Soomaaliya ayay Al-Shabaab ku sheegteen inay ku dishay dagaalkaasi, iyadoona ay sheegeen in khasaare dhanka dhaawac ah uu jiro, inkastoo aysan cadadka xusin. Dhanka kale, ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, waxaana AMISOM aysan dhankooda weli ka hadlin dagaalka ka dhacay aagga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa maanta ah mid degan, balse ciidamada huwanta ah ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub waxay ka bilaabeen nawaaxiga Afgooye iyo Qoryooley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay inay diyaariyeen farsamooyin cusub oo ay kaga hortagayaan Al-Shabaab. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cabdiqaadir Silfar.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka hadlay weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada Kenya looga fadhiyo inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan ugana hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan halkaasi. Uhuru oo kulan gaar ah Mombasa kula qaatay saraakiisha amniga ee Kenya ayaa waxa uu faray in si deg deg ah ay wax uga qabtaan xaaladda ammaan ee gobolka waqooyi bari oo waqtiyadii lasoo dhaafay sii xumaanaysay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidamada Kenya ay isticmaali doonaan xeelado dhanka sirdoonka ah, iyadoo kaashanaya dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Uhuru in dowladdiisu ay beegsan doonto dadka maal geliyey kooxda Al-Shabaab iyo kuwa qorsheynaya inay iminka ku biiraan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Kenya uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay garab ka helaan dadka deegaanka marka ay weerarada ka fulinayaan deegaanada xadka Soomaaliya la wadaaga. Kooxda Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyey markii gudaha loo galay sanadkan 2020-ka sare u qaaday weerarada ay ka fulinayaan dalkaasi Kenya, iyagoona beegsaday saldhigyo waaweyn oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka waqooyi bari. Dhowaan ayay ahayd markii saldhigga Maraykanka iyo ciidamada Kenya ee ay ku leeyihiin gobolka xeebta saaran ee Laamu ay beegsadeen, islamarkaasna halkaasi ay ku dileen saraakiil kala duwan oo u dhalatay dalalka Kenya iyo Maraykanka.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Tiradada ah ayaa ku geeriyooday dalka Shiinaha. Waxaa jiray 45 kiis oo ay sheybaaradu ay xaqiijiyeen oo fayruska cusub ah, balse khubarada UK ayaa xaqiijinaya in tiradu ay tahay ilaa iyo 1700 oo kiis. Laba qof ayaa la ogyahay inay u dhinteen caabuq bishii Disembar ee lagu arkay magaalada Wuhan. Sheybaarka waxaa fuliyey xarunta MRC ee taxaliilisa cudurada infekshanka sababa iyo dunida oo saldhigeedu yahay magaalada London, taasi oo la talisa dowlado ay ka mid yihiin UK iyo Ururka Caafimaadka ee Adduunka. Dalalka Singapore iyo Hong Kong ayaa baaritaan ku sameeyey rakaabka diyaaradaha ka imaada Wuhan. Mareykanka ayaana Jimcihii ku dhawaaqay tallaabooyinkaas la mid ah oo laga sameynayo garoomada San Francisco iyo Los Angeles iyo New York.
Inkastoo fayruska uu ka dhacay magaalada Wuhan, waxaa jiray laba kiis oo kale oo laga helay Thailand. Way adag tahay in la helo tirada saxda ah, balse bulshada gudaha iyo xogta duulimaadka ayaa laga heli karaa fikrada ku saabsan caabuqaasi, ayaa lagu yiri. Garoonka caalamiga ee Wuhan ayaa waxa uu u adeegaa ilaa iyo 19 milyan oo qof, balse keliya 3400 oo keliya ah ayaa maalin walba ka safarta. Tijaabooyin badan oo laga qaaday bukaanada ayaa lagu baraarugay in sheybaar la marsiiyo. Saraakiisha Shiinaha iyo WHO ayaana sheegay inay baaritaano ay ku heleen in caabuqa uu yahay coronavirus. Caabuqan waxaa ka tirsan yahay caabuqyada kale, balse keliya lix ka mid ah caabuqan ayaa sameyn kara in tiro dad badan ah ay u geeriyoodaan. Warkii duhur aad kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waanagintaas. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa soo saaray si wadajir. Maxamed Cabdiqaadir iyo anigoo Anisa ayaa idinla socodsiinaya. Farsamada waxaa inoo farsameynayay Mawlid Axmed. Warkaani kiisi xiginta dib ku kulmi doona, dhegeystayaal, nabadgelyo.